Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ma ogtahay horta ama ma maqashay in shirkii wasiiradii Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar uu soo idlaaday, uu dhammaaday? Ma og tahay? Maxaase ay ka wada hadleen? Bal arrintaasaan isdul taagi doonaa insha Allahu tacala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa fursadii oo Trump u riixay dowladaha Khaliijka iyo arrintaasi Iiraaniinta waxay ka leeyihiin. Waxaanse isdul taagi doonaa dhowr adiga qodob ayaan dulmari doonaa. Aanse ku bilowna hal mar. Nacam, ciidamada Israa'iil oo tartiib tartiib loo yareereysanayo. Hal mar xusuustaa dib aan u celiyo. Xamaas markii ay Gaza kula dagaalamaysay Israa'iiliyiinta, ciidam ahaanay kusoo galeen ciidamada Israiil. Marka kaamirooyin intay u rakibteen ayaa waxaa arkaysaa ciidamada Israiil oo soo socda oo tiro badan jidka loo galayo. Markaasaa kala cararka midaa halkaa ku booda, lugaa sii fakanaysa, maxaan ku dhahay, gacana boodaysa, madaxa qarax ha noqoto, rasaas ha noqdo, guri mar lagu qarxiyo, mar taangiga lagu, yani waxay ahayd wax filmaan filmaan oo kale ah. Xisbullah hadda arrimihii ay keeneen. Marka maalin walba video ay soo saaran. Video ugu dambeeya ay soo saareen waa kaasa. Nacam, si fiican uma arkaysaan, laakiin halkan koobin ayaad yanihi ujeedaa. Waa guri ay ku jiraan ciidamada Israa'iil oo aad ujeedo in dhufaysyo dabcan ahaan ay ka samaysteen. Guriga lagu qarxinayaa ciidamo. Marka waxaa jira guriga gudihiisa ku jira iyo kuwa banaanka jooga. Marka waxay target garaysanayaan ay leeyihiin, macnaha sida video ku qoran, ciidamadan gudaha ninkii sarkaalka ayaa ku jira. Sidaa darteeda kuwan marka aan macnaha beegsano, kuwa kale macnaha way jahwareeri doonaan, yacnihi oo gadaal may aadaan, ma horey aadaan? Gadaal ma aadi karaan oo gurigaa gubtay. Hore haddii soo aadaan, dabcan meeshii weerarka uu ka yimid laga yaaba inuu. Marka muhim saas oo kale. Marka guriga marka ay ku dhuftaan oo qarxo, ayaa kuwii saddexay ahaayeene hore joogay ayay hore usoo carareen. Markaas dhardhardhar kulligooda. Almuhim, arrintaasaa ka socota. Marka waxa ay soo bandhigeen Israa'iiliyiinta, wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto iyo saxafiyiintooda iyo siyaasiyiintooda, ninkan keligiisa. Video waxaa lagu arkayaa saddexdan oo hal mar la leynayo. Waxaa lagu arkayaa laba nin oo guriga dariishadiisa taagan, ciidamada Israa'iil ka mid ah, oo gantaalka marka uu saa ugu dhaco biibaya, mid macnaha madaxiisa, mid gacan, saas oo kale yani. Laakiin Israa'iiliyiinta kanay soo geliyeen ay leeyihiin: waxaan u tacsiyeynaynaa ninkan magaciisa lagu tilmaamo Liran Ben Zion, 19 jir ah, oo ciidamada Israa'iil macnaha ku jira oo ku dhintay yanihi xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan udhexaysa. Sidaasay leeyihiin. Marka hal ha ahaato ama shan ha ahaadaan ama toddoba ha ahaadaan, hadda shalay midaa lasoo gudbiyey oo ay dheheen waa mid. Daraad waxaad la socotaan labay dheheen, daraadeeda kale labay dheheen, maalinteeda ka horeysa halay dheheen. Marka almuhim, Xisbullah oo yareereysanaya saasaan ku tilmaami karaa un ciidamada Israa'iil sida socota macnaha. Taasi waa taa.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale, waxaa Ciraaq lagu qarxiyey agaarka safaaradda Maraykanka mar kale haddana drone. Ogow, safaaradda Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq ku yaala waxaa ka socda dagaal aan sahlanayn marka la fiiriyo qaabka u socdo. Iiraan shaqo kuma lahan, cid kale shaqo kuma lahan, Xisbullah shaqo kuma lahan. Ururadii dagaalyahanada ahaa ee joogay ee Iiraan taageersanaa ayaa Maraykankii ayaga ay ka dhex tafan tahay, ayagaa is haysta. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, Dabkii qarxay ama maxaan ku dhahay, duqeyntii ay geysteen sawaariikhda Iiraan ee gudaha Israa'iil oo aad iyo aad holiciisa ilaa hadda la damin layahay. Marka dhaawacyo badan ayaa la sheegaya, ilaa ay 18 qof. Taasi waa taa. Wixii faahfaahin ah kolley soo kordha gadaan uga hadli doonaa. Ama hadalkii Trump waa kana. Su-aala la weydiiyey macnaha.
They are fighting back.
Waxaa la weydiinayaa, ma rabtaa in wadamada Khaliijka ee Israa'iil, macnaha Iiraan ay duqeynayso, inay isdifaacanay, macnaha dagaalamaan? Markaas wuxuu ku jawaabayaa They are fighting back.
They are fighting back. Saudi Arabia is fighting back hard. Qatar is fighting back. UAE is fighting back. Kuwait's fighting back. Bahrain is fighting back. They're all fighting back. Actually, they were surprised to be hit. I was very surprised they got hit.
Wuxuu taagan yahay hal hal intuu u magacaabo, saad maqlaysaan, Sacuudiga oo Baxrayn oo Kuwait oo macnaha Imaaraadka, kulli way dagaalamayaan, oo bal waxaaba la yaababa geesnimada ay ku dagaalamayaan.
Once they got hit, they started fighting very well. We're very strong communications with all of those countries, and they've all
Markiiba Mar alla marka Iiraan ay ku bilowdaba, he hadda un ma ahan inay bilaabeen inay dagaalamaan oo Iiraan iska difaacaane, markay weerarka Iiraan ku bilowdaba markiiba horey ka dagaalameen si wanaagsan oo communication cajiib ahaan leenaha annaga ayaga, xiriirkeena waa fiican yahay, si macnaha joogtaan isla soconnaa. Marka dagaalku way nagula jiraan. Okay, hadalkii daraad muxuu ahaa? Kan oo kale haddana si toos ah ayuu u caddaynayaa. U imow marka Sacuudiyiintii iyo Imaaraadkii maxay leeyihiin arrintan? Ma beeniyeen? Ma aynan beenin. Ma qireen? Ma qirin. Macnaheedu waa maxay? Hadalka Trump baa run ah. Maxaa yeelay dowladaha waxay leeyihiin wasaaradaha warfaafin ay leeyihiin. Haddii arrintan ay been tahay waa inay dhahaan maya, wax kama jiro. Haddii kalena ay aamusaan, macnaha inuu wax ka jiro weeyaan. Hadhowdii waxay dhihi karaan dabcan, ama ay dhihi doonaan annaga ma aanan ku raacin Trump, waa la yaqaana kada ay dhihi doonaan. Laakiin meeshan maxaa kuu cad? In dowladahaas ay dagaalamayaan. Maxaa yeele haddii ay iclaamiyaan, ay dhahaan ha waan dagaalamaynaa, de waa la ogyahay Iiraan yani meelo xasaasi ah oo weliba halis ah ay ku dhufan kartaa. Qof aad og tahay inuu wadnaha hal mar kaa dhufan karo, inaad haddee waa kula dagaalamaya dhahdo, aad rafato, waxba ma keenayso. Sidaa darteeda Trump wuxuu riixay sida ay u eg tahay yani fuusto weyn. Marka maxaa dhixi doona arrintaas? Waa taas.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aanu imaano wasiiradii arrimaha dibadda ee afarta wadan ee muslimiinta ah ee kulmay, qosolkooda iyo horta waa kuwaana aan tuso. Kow waa kuwaas ah. Haddaan sidaan dhaho, okay, waa Masar, waa Sacuudiga, waa Bakistan, waa Turkiga. Masra isugu yeertay wasiiradan, waxayna isugu wacday haddii arrimaha soo cusboonaaday ee Bariga Dhexe ka jira annagay saameyn nagu leeyihiin ee balkaalaya aan ka wada hadalnay. Way isu tageen oo kulankii ayaa dhacay. Marka kulanka madaxaa la isla galay, waa la wada sheekaystay, yani waxaa la ishordhigay wixii markaas mandiqada ka socday iyo handadaada jirta iyo kada wixii lamidka ah. Okay, hal mar halkaa idhig, waan usoo laabanaynaa, laakiin dib hal mar aan ugu laabano waddamadan. Horta naftirkooda shiishka ma saaran yahay ama ma saarnaa? Dabcan haa. Daraad ama ha shalay ahayd macnaha Trump oo hadal jeedinaya wuxuu yidhi Cuba ku xigta Iiraan. Markaasuu yani intuu isqabto yidhi maya, ha dhihina, ha u qaadin hadalkaas inaan dhahaya, kasoo qaada inaananba dhihinba, laakiin Cuba ku xigta, yani saas oo kale Cuba ku xigta. Nacam, ma ku xigta? Haa, oo sida hadda muuqata Cubayba jam Maraykanka ku bilaabeen jugjug iyo farfarayn iyo wixii la midka ah. Ayaamahana waybay socotayba. Waagii Venezuela ayba Maraykanka waxay taagnaayeen Cuba ku xigta markii Venezuela yani, laakiin nacam Iirana ku xigsatay. Dhinaca kale wadamada muslimiinta haddaan u imaano, Maraykanka iyo waxay taagnaayeen Iiraana ku xigta. Say kula taha adiga? Dabcan ha. Imise sano? 10 sano, toban iyo dhowr sano ka hor, 20 sano ayay Maraykanka waxay taagnaayeen Iiraana doorkeeda kusoo xiga, Libya kusoo xigta, Ciraaqa ku xigta. Ciraaqa la galay, kadib Libya dhamaatay, Afghanistan waa ogtitaaba, Iiraana ku xigta. Hadda arrinta xooga badan ee socotaan maqalno waa in ay Turkiga ku xigto, bal mararka qaarkiis waxaan maqlnaa may Bakistana ku xigta. Dowladahan way shabadaysan yihiin, calaamad way ku dhegsan tahay. Netanyahu waxaa jira shirkii ama shir ma ahaanee daraad markii uu dhahay waa noolahay kada u dhahayay, wuxuu kala soo baxay jeebka kaar. Mike Huckabee oo la socday safiirkii Maraykanka ee Israa'iil u fadhiyey ayuu saa u tusaay. Markaasuu ha fiirin, ha fiirin. Markaasa wuxuu leeyahay kaarkan dadna waan tiggareeyey oo waan laynay, dadaa noo dhiman.
Marka Huckabee yani markaasuu leeyahay dacfiga Maraykanka wallahi waa yaabaysaa. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, "I'm glad," macnaha, "I'm not in this list." Waxaan ku faraxsan inaan listigan ku jirin. Safiirkii Maraykanka dhanaa tahay, yani Israa'iil yani isaa ina uga baqdo. Nacam, ha way ka baqayaan, maxaa yeelay haddee waad dareemi kartaa Israa'iila talisa oo kale, sida saxaafadda o dhan ay leeyihiin. Almuhim, siday ahaataba, Bakistan ku xigta ama ii sheegay Turkiga ku xigta, waxay ahaataba, almuhim dowladii way isu yimaadeen. Ma waxay ka hadleen handadaad cid sheegtay iyo waxay ka hadleen ma lahan. Waxay macnaha ka hadleen arrinta socota inay ka xun yihiin, ay cambaareynayaan waxyaalahan kadaa socda. Bes diyaaradaha lasoo raacay, meelo qurquruxdan laisku sawiray, videoyaa laga duduubay, kadibna yani shirkaa jaraa-idoo waxba aanan ahayna laga hadlay, cuntaa la cunay, waa lagu soo kala tagay. Xaaladda hataa kay maraysaa, wax haba yaraatee ka soo kordhay ma lahan. Nacam, hal arrin, Bakistana waxay iska dhigaysaa hadda taagan tahay inay rabto Maraykanka iyo Iiraan inay dhexdhexaadiso. Inta hadda ugu weyn aan dhihi karo way ka soo baxeen shirkii waa intaas. Wax kale oo ziyaado ah haba yaraatee ma jiro. Almuhim, say kula tahay shirkaasi? Seed u aragtaa soo idlaaday, waxna aanan ka soo bixin? Ma filaysa inay wax ka soo baxaan? Yaase ku xigi doona? Say kula tahay weerarka Iiraan kadib? Yani Iiraan kadib marka aan leenahay, macnaha ma Iiraan laga reenaya ujeedada ma ahan, laakiin qorshooyinaa jira ay degsadeen, waana la arkaa. Almuhim, intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaas dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.